Su-aal. Waxaa tahay qof dumara. Waayahan dambe waxaa la sheegaa dumarka inay xoogaa dhanka qarashaadka iyo waxaas ay wax ku doortaan. Haddii lagu soo nin dhalinyaro ah ama qofku ama dhalinyaro ha ahaada ama nin weyn ha ahaada doona, hadduu qarash ku soo bandhigo oo uu ku dhaho "Greedy ka dhac, anaana ku habaysanayo, xoogaagaagana waa helaysaa," ka waran shoppingkaaga iyo gaarigaaga iyo waxa ka dhici?
Maya,
Greedy ma iska iloobi lahayd?
Maya, waxaas ma jiraan adi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yuusuf Xaybar Official. Saaxiibada hore la joogay waa ku mahadsantii la joogitaankiina iyo la jaanqaadka muuqaalada halkan aan soo geliyo. Dabcan saaxiibada cusubna waxaan jeclay inay fadlan channelka subscribe saaraan, muuqaalka ile garee, u share gareeyaan asxaabtooda. Maanta waxaa la joogtaa asxaab qiimo badan oo ka mid yahay alfanaan Axmed Rays, sidoo kale gabadhii caanka ahayd Fartuun, iyo sidoo kale jacaylkii Gridhi, iyo sidoo kale Yaxya Nuur Muumin. Waxaan jeclay marka hore ugu horreyn inaan midmidu soo dhaweeyo. Axmed oo soo dhawow.
Yuusuf, aad baan ugu dhaway channelkaaga. Dadka ku dhowna waan ahay, horena ugu dhawaa, haddana waan kusoo dhaway.
Aad iyo aad.
Okay, maxaan ku darsadaa jecesha?
Dabcan waa dib baan u dhigan doonaa. Fartuun, soo dhawow.
Waa dhawahay, walaalkee.
Waa dhowahay, saaxiib macaane, waa dhowahay. Channelkan channelkayga weeye. Waxa waaye maanta waxa uu qof khatara ah maanta nagu cusub.
Martino ah.
Oo martina noo ah.
khatar ah,
Haa, walaashan Fartuun, jacaylkaaga Allaha kuu sahlaan ku leenahay.
Ma igu taageersantii micnaa jacaylka?
Haa, guul jacayl, guul jacayl.
Thank you, okay.
Waa mahadsan tihiin. Waan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan idiin soo dhaweeyay, aad iga aqbasheen iyo inaad dabcan halkan muuqaal baad igula duubtaanba. Waa runtii waa ku mahadsan tihiin. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo su-aasha ugu horeysa Axmed oo runtii ah fanaan Soomaaliyeed oo hadda Muqdisho ku nool, Somalilandna ka soo jeeda, oo aan isku magaalo weliba ka soo jeedno, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Aad baan u salaamanaa reer Ceerigaabo. Axmedow, dabcan waxay nala fadhidaa gabadh iminka caana oo leedaha Fartuun oo Master Greedy jacaylkiisii. Markii kuugu horreysay aad aragtay muuqaalkii ugu horreysay ay soo duubtay Fartuun, maxaa dareentay?
Horta Yuusufow, waad saxsantahay, su-aal saxaad weydiisay, mawduuc laga hadlana weeyaan. Horta dumarka Soomaaliyeed aynu ragnahay waxayna la dabagaleen, yacni nin naagtiisu ka tegey camal, carruurtiisu ka tegey, gabadh kaloo ka raacay. Eed badan bay noo sheegtaan markaynu ragnahay. Waxaan gurigan soo gelaya ay duminayaan badanaa waxay u badan yihiin dumar, soo maaha? Marka eeg, iyagaa fiican is ogolaadaan ama iyagaa fiican aan is ogolaan, soo maaha? Markay guriga joogto waxay ku odhanaysaa, "Yuusufow, maxay ma jeclin ninku naagta la guursado." Marka waxay jeceshayn, waxay taagan tahay, yacni waan la gelayaa, waan la guursanayaa. Fartuun waxyaalaha aan kaga yaabo marka waxaan doonaya aan aad ula yaaba waxaa ka mid ah, lacalla hadduu Greedy xaas leeyahay oo uu guri leeyahay, Fartuun maxaa u diyaar garaysan?
Su-aashaas iyadan weydiin doonaa.
Haa,
Laakiin adigu dabcan markaad muuqaalka aragtay, ma waxaad ku jirtay dadkii Soomaaliyeed ee taageeray mise waxaad ku jirtay dadkii Soomaaliyeed ee kasoo horjeestay?
Anigu Fartuun markay ugu horreysaan arkay waan ku taageeray, laakiin markii dambe ayaan haddana dib uga istaagay Fartuun.
Dib baad uga istaagtay?
Ha, waxaan dib ugaga istaagay.
One by one.
Ha, waxaan dib uga istaagay. Waxaan arkay xalay dumaashadeen Gridha xaaskiisii oo kacsan, macal kii ugu yaraa bay soo qaaday.
Kii ugu yaraa.
Ha, bay soo qaaday.
Odaga dusha Waan daawaday.
Waa soo ma aragtay in dusha u saarso? Marka waxaan ka murugooday in inantaasi murugooto haddii aan Fartuun walaashay taageero. Marka taageeranimo walaashay ka oheysiinaya dumaashaday waan yar diiday, Yuusuf.
Waa mahadsantahay, Axmedow. Fartuuney, dabcan waxaad rabnaa inaanu dadka Soomaaliyeed la wadaagno, maadaama iminka gabadh caana tahay oo dadkuna si fiican u garanayaan, Giridhina uu yahay nin caana laga soo bilaabo xilligii Taliye Shub. Halkaasaa muuqaalkaasaa lagu bartay. Giridhi ka hor inta aan jacaylka u qaadan wax xidhiidha ma la samaysa?
Wallaahi bilaahi, wax xiriir ah maanta oo ani asagana dhex marmale wax hadda ka bacdi oo weliba micnaa saa aniga aan ku dhahay waa ku jeclahay oo ii qadariyey. Dadaa igu heestaan bay leeyihiin, see ku jeclaatay ninkaas? Maxaa ma jeclaan kari wiil Soomaaliyeed sooma? Waaba laygu heestaabo. Dadkii qaar waa taageersan yihiin, qaar waxay leeyihiin, see ku jeclaatay ninkaas? Waa jeclaan karaa sooma?
Waayo, markaad la hadashay Giridhi ood u sheegtay inaad jeceshahay, falcelintii kaaga soo noqotay ama jawaabihii uu ku siiyey maxay ahayd?
Wallaahi markaan u sheegay horta wuu quslay. Wuxuu yidhi, ma isdheheyni gabar aa social media kaasoo jeclaanayso, maadaama i jeclaatina kusoo dhaweynaya. Waa kaasaa.
Giridhi waa wada qalbi.
Anigu waxaan haystay askari inaanu qalbi lahayn, laakiin Gridhi baa kugu filan.
Mee Giridhi wuxuu caddeeyey in askarta Soomaalidu ay askar wada qalbi ay yihiin.
Waa loo fariisay.
Qalbi xabxab tufax. Yaxye, waxaa jirtay habeenaynu muuqaal wada daawanaynay Fartuun.
Waa googoyseen Fartuun labadiina. Fartuuna cafi walaal, way ku xanteen labada.
Maya, yani dabcan maadaamaad maanta nala joogto oon weliba tiyaatarka qaranka Soomaaliya ku sugannahay, waxaan rabnaa aniga Yaxye wixii aanu habeenkaa iska warran dareenkaaga, Yaxye.
Waa kala dhigdhigtaa miyaa micnaha?
Niyo horta muuqaalkan waxaa jira muuqaal ka horreeyey, waraysi uu qaaday saaxiibkay Axmed Rays oo janalkayga ka baxaya. Fartuun muuqaalkan iyo aragti kaleoo ka horreysay baa horta iigu horreysay. Markii aan arkaynay ani ninkan waxaan islahayn waxeedu Maya, waxaan islahayn qoftan waxeedu waa kala kacsi, moogtahay, oo dadka moogtahay qof baa iska jira, moogtahay, daadka israaciya.
Sheegataan, inaad waraysi uga baahan tihiin.
Laakiin Fartuun markaan arkay ayadoona muuqaalna laga duubin bay waxay igu tiri naf baa u ahay. May Fartuune, hoos baan ula hadlay, annagii baan nahay walaal gaclisoy, kala kacsi ma ka aha muuqaalkaas? Mayay tiri, jacaylkaygu waa dhab. Haa, ma la hadashaa? Idhi haa, waa la hadlay. Haye, waayahay, maxaa ku wada hadasheen? Waxyaabaha qaarkood kuu sheegi maaya, igu tiri. Haa, laakiin waxay ii sheegtay in laga aqbalay waxeeda. Haddana anoo yaaban muuqaalkii kale oo xalay qof dee garidhi ka daran oo xanaaq xanaaqa muuqdo oo cunug wadata, Fartuun kodkeeda biyo ugu galeen dumaashi, ma garad say u heshiin doonaan maaqaan, laakiin waxay tiri waa heshiinaynaa. Qoftaan dhinaca wanaagga positive-ka bay mar kasta wax ka eegaysaa, ma ogta.
Yaxya, su-aal baa adiga weydiinaya.
Haa.
Haddii ay dhacdo sida Fartuun ay Gridhi uga jeclaatay social media, ma dhici lahayd inaad gabadh aad ka heshay social media ku jirto intaad meel soo fariisto inaad tiraahdo gabadhaa waa jeclaa?
Nin hadda mase mar hore?
Maya, mawj weligeedba.
Hadda ma dhihi karo, sababtay tahay waa haystaa.
Maya, sideeda wax inaad haysato inaad haysato kuma xidhna.
Laakiin haddii ay Haa, hadday dhici lahayd.
Nuur Muumin ahaan, gabadh haddaad ka hesho social media ku jirta, ma odhan lahayd waa ku jeclahay sidii Fartuun u tiri?
Inaan in la soo bareerto horta waa wax adag, laakiinse Fartuun danta la gashay hadday la geli lahayd waa dhihi lahaa.
Weli Fartuun baad ku meeraysaa.
Fartuun ka dhamow.
Diiqada aniga mid baan kaaga sheekeynayaa. Haddii hawsha aad leedahay dee ha ku meereysan Fartuun, ha ku meereysan Fartuun. Haddaan xaggaa ka aado dhiiqaa taal dhiiqo waa ku fahamsanahay, ma fahad? Dhiiqana geli ma horeysa ka qabo saaxiib, dhiiqa intaan geli lahaa.
Waaya Yuusuf, haddaba hadda Yuusuf su-aashiisii Ayaa furan.
Way furan tahay. Weydii, dhiiqada la doono.
Yuusuf su-aashiisi waa furan. Yuusuf horta wuxuu waa inta saddexdeedaba waa na waraystay, wixii qalbiga ku jiray wuu ogaaday isaga qalbigiisa.
Waa run.
Ha.
Waa runta.
Yuusuf, horta jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Wallahi runtii anugu jacaylka waxaan ka aaminsanahay waxa nolosha bini'aadamka oo dhan isku haya inuu jacaylka yahay.
Waa runtaayo, hees baad tiraahdaa haddii aan jacayl jirin
adduunyadu ma joogteen.
Waay Yuusuf, horta jacaylku waa taageeray. Yuusufow, Fartuun ma fikirkeeda iyo waxay la timi iyo say jacaylkeeda u sheeganayso, maadaama ka fog yahay, siad u aragtaa nolosha?
Wallahi runtii dadku laba siyaabood ba u kala dhigeen, laakiin anigu fikirkayga Yuusuf ahaan, markii aan Fartuun social media ku arkay ugu horreysay, waraysi ka horreeyay laga qaaday, Fartuun waxay sheegtay oo weliba hadalkeeda ku jiray inay wallaahi si dhaba u jeceshahay Gridhi. Marka anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aaminay Fartuun inay Gridhi jeceshahay.
Waay, su-aal baan ku diinaya. Fartuun waa walaasha kula dhalatay, waa aday kula dhalatay, waa walaasha kula dhalatay. Fideogii baad suuqa ka aragtay, maxaad dareemi lahayd? Soomaali baa tahay, 100% diin Islaam baad wadataa. Fartuun walaashaadii dhammayda kula dhalatay oo curadiinniiba kama soo qaaday.
Wallaahi runtii waa ruun dareemayaa. Markaynu de sida soomaalinimada iyo u eegno iyo dhaqanka iyo waxyaalaha markaynu ka eegno, waa aad bay u adagtay, way xanuun badan tahay, laakiin ifan waxaa laga yaabaa
Xaqiiqada laakiin lagama gudbaan.
Yaxye, su-aala waa kuu soo socdaan, aniga jawaabahayga inaad dhinac marsinaysa gidda jooji. Yaxyow, waa kuu soo socdaan, Fartuuna ka dhamow, waa kuu sheegay. Yacniga markaan arko walaashay Fartuuna, walaashaya oo social media aan ku arko iyadoo la Gridhi baan jeclahay ama nin Soomaaliyeed baan jeclahay, runtii horta xanuun bay leedahay. Dadkuna Soomaalida ceeb bay u yaqaanaan.
Taageerinta lag baad siin lahayd?
Walahi runtii Waxaan jeclaan lahaa walaashay inaan u yeedho, maadaama muuqaal koowaad aan arkay, ka labaad inaan talo siiyo, u sheego qofka inay xidhiir la samayso.
Maxaa iskugu jira? Ma dili lahayd?
Haddii uu ka aqbalo, alxamdulilah, aan taageerno. Haddii uu ka aqbali waayena, inay halkaa kaga hadho oo aanay mar dambe social media muuqaal kale kasoo duubin, is adkayso, bir iska dhigto, dhexda iyo keliyaaba xidhato, khatar iska dhigto.
Is adkayso. Okay Yuusuf, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, Greedy marka looga yimaado halkiis marxaladda kale social media dhex taala waxaa ka mid ah Muwaarig Yare, Muwaarig October ood garanayso, iyo Farxiya.
Aad iyo aad.
Barnaamijkoodu waa batay.
Aad iyo aad.
Reerkaas aad problem badan baa jirta, hiil badan waa inooga baahan yihiin, ma fahanti? Bal Mubaarig maalin dhowto gabadhiis waxaa wuu falay, waxba baxay caynkaasaa socota. Maxaad ka aaminsanta jacaylku falka ma ka daran yahay? Bal jacaylkan ka waran.
Wallahi horta runtii jacaylku isagaa marka hore sixira.
Sixirna wuu jiraa, biniaadanka dadku inay sixiraan oo ama qofku xanuusto ama inuu qofku qof tabagalo oo iska jeclaado.
Taasina waa ma jirtaa. Rasuulka
Way jirtaa oo dee Nebi Maxamed alayhi salatu salaam baa la falay. Taa inagu ma caddayn karayno. Ilaahay qeybkiisa bay taas ku maqan tahay. Laakiin anigu waxaan qabaa, maadaama inagu dad Soomaaliyeed oo fanaaniina weliba nahay, ehelnayna leeyihiin Farxiye iyo runtii Mubaarak labadaba, inagu qabiil ma nihin.
Mubaarak
Dadka Soomaaliyeed ee fanaaniinta qabiil ma laha.
Qaran bayna.
Annagu waxaan anigu shakhsiyan waan taageerayaa noloshooda, farxadooda, qoyskooda, inay wada noolaadaan, wada jiraan, farxad ku wada noolaadaan. Waan runtii waan taageerayaa.
Oo laga dhex baxo.
Oo laga dhex baxo. Dadka Soomaaliyeed ee beejajka wax kaga soo qoraya ee caayayana waxaan ka codsanayaa inay qoyskaa ka daayaan dhibta. Waa qoys islaama oo dhismay oo dhaqmay.
Alxamdulilah, nagu soo kordhay.
Ha, wixii kale howlo dhaqan iyo arrimo kale u yaalaay iyadu waa meesheeda. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee social media wax ugu qoraya ee ku awrkacsanaya, waxaan leeyahay bifadlikum, walaalayaalow, ka daaya baan leeyahay, ma habboona. Iyagana waan isugu ducaynaynaa.
Fartuunay, waxaa jira dad sidaadoo kale caqabada jacaylku problem ku haysto. Jacaylkuna iyo reeraha iyo qabyaaladda iyo waxaan kale dhan waxaa ka baawarweyn mataqaanaa calafka iyo jacaylka. Waa labada quwadood aan cidi joojin karin, ma fahantid?
Sax.
Okay abay, Farxiyo Fiska iyo Mubaarak mataqaanaa?
Maasha Allah, si fiican oo aqaanaa.
Jacaylkooda ma taageersantahay si kaa guul gulayso?
Aad iyo aad u taageersanaa.
Maxaad ku dhiirigelinaysaa Farxiyo iyo odaygeeda?
Maasha Allah. Wallaahi waxaan Farxiyo waxaan leeyahay hore inay u socoto.
Mubaaragna ku qanco reerkiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Cadowguna ka dhex baxo.
Qoftaana wax weydiinayaa. Fartuuna, waxaan ku weydiin lahaa hal su'aal. Waxaa tahay qof dumara. Waayahan dambe waxaa la sheegaa dumarka inay xoogaa dhanka qarashaadka iyo waxaas ay wax ku doortaan. Haddii lagu soo nin dhalinyaro ah ama qofku ama dhalinyaro ha ahaada ama nin weyn ha ahaada doona, hadduu qarash ku soo bandhigo oo uu ku dhaho "Greedy ka dhac, anaana ku habaysanayo, xoogaagaagana waa helaysaa," ka waran shoppingkaaga iyo gaarigaaga iyo waxaa?
Maya,
ka dhici greedy ma iska iloobi lahayd?
Maya, waxaas ma jiraan adi.
Hee.
Eh.
Greedy.
Haa.
Waaba diiday.
Asaa ku heestaay, maxaa waxaa ii soo dhexgelinaysa meesha?
Xaaskan waa ogtahay inuu
Taas anaa qancinaan ku dhahay, iska dhaaf adi.
Gabadha waa madaxa ku shuminaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim, iska aamus adi.
Nasaad ka odhanaysaa?
Waxaad leedahay waa waxa aan wada wadaagno, walaalay.
Haa, wax walba isfahan waay, soo ma?
Sax, aan kula qaybsadaa leedahay.
Waxaaba laga yaabaa inaa isfahan aniga iyada.
Oo cadkaas aa wadaagtay.
Muwaalanta adi.
Aadaa u mahadsantihiin. Anigu su-aashaas iga guuxaysay. Jacaylka Fartuunna waxay dhahday birbiraata waa jacaylkayga, lama dhaafi karo. Waxaan u malaynayaa in lasoo gabagabayn doono muuqaalkan.
Aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tihiin, waan idinka mahad celinayaa Fartuun, Yaxye iyo sidoo kale Axmed, saaxiibada igu xidhanna. Iyagana aad baan halka uga salaamaynaa. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinka tegaynaa dhammaantiyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.